Ana Montes, basaasadii xogaha Maraykanka u gudbin jirtay Kuuba. Waa kuma Ana Montes? Maxay ku doorteen sirdoonkii Kuuba? Imise sano ayaa lagu xukumay? Haddase xaggee ku dambaysaa Ana? Muuqaalkan kooban ayaad ku ogaan doontaa ee daawada subscribe saar channelka si aad u hesho sheekooyin xiise leh. Mahadsanid. Ana Montes oo ahayd falanqeeye hore oo ka tirsan sirdoonka difaaca Maraykanka ayaa lagu xukumay 25 sano kadib markii basaasnimo lagu helay ay kula shaqaynaysay dowladda Kuuba. Montes oo hadda 67 jir ah waxaa la sii daayey January 2023 kadib markii ay dhammaysatay inta badan xukunkeedii oo 25 sano ahaa, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xafiiska xabsiyada federaalka, wuxuuna intaasi ku daray in sii deynteeda ay ku salaysan tahay anshax wanaag. Ana Montes waxay ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka tan iyo 1985kii muddo 16 sano ah. Intii ay shaqaynaysay aad ayaa loogu ammaani jiray aqoonteeda ay u lahayd arrimaha Kuuba, laakiin si qarsoodi ah ayay Montes u adeegsan jirtay fariimo sir ah iyo waraaqado biyo lagu milay si ay xogaha ugu gudbiso dowladda Kuuba. Waxaa ka mid ahaa sirihii ay dowladda Kuuba u gudbisay afar basaas oo Maraykan ah kana howlgeli jiray Kuuba, kuwaas oo Kuubaanku nafta ay u dhaafiyeen si aan horay loo arag. Sannadkii 2002, Ana Montes waxay qiratay inay heshiis basaasnimo ah ay kula jirtay dowladda Kuuba. Intii lagu guda jiray xukunkeeda, Montes waxay maxkamadda iyo garsooraha hortooda ka sheegtay inay dooratay inay raacdo damiirkeeda halkii ay raaci lahayd sharciga. Waxay tidhi: "Waxaan aaminsanahay in siyaasadda dowladdeenna ee ku wajahan Kuuba ay tahay mid naxariis darro ah oo aan cadaalad ahayn, islamarkaasna aan ku dhisnayn derisnimo. Waxaan dareemay mas'uuliyad anshaxeed inaan caawiyo jasiiradda si ay isaga difaacdo dadaallada aan ku doonayno inaan ku qabsanno qiyamka iyo nidaamkeeda siyaasadeed," sida uu qoray The Washington Post. Montes waxay xusuusan jirtay xogaha sirta ay u gudbiso dowladda Kuuba. Montes waxa ay bilowday inay u shaqayso dowladda Maraykanka 1984kii iyadoo ahayd xirfadle ka tirsan wasaaradda cadaaladda, sida laga soo xigtay taariikh nololeed ay FBI-du ka qortay Montes. Waxay si furan u dhaleeceyn jirtay siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku aadan bartamaha Ameerika. Diidmadaas siyaasadeed ayaa ugu dambayn soo jiidatay dareenka sirdoonka Kuuba, kuwaasoo qortay una adeegsaday adeega sirdoon Ana Montes. Sannad kadib, iyadoo kaashanaysa dad kale oo la shaqeeya, Montes waxaa shaqaalaysiisay hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka DIA, halkaas oo ay si toos ah uga heli jirtay xogaha qarsoon ee ku aadan ee difaaca qaranka. Waxay u shaqaynaysay sidii falanqeeyo sirdoon muddo 16 sano ah ilaa laga qabtay sannadkii 2001, sida FBI-du ay sheegtay. Montes waxay noqotay mid ka mid ah kaaliyayaasha ugu sarreeya ee DIA-da ee ku takhasusay arrimaha Kuuba. Basaasnimadeedu waxay qarsoonayd sannado badan sababtoo ah weligeed ma aysan xadin dukumentiyo dowladeed oo toos ah, balse Montes waxay xusuusan jirtay xogaha xasaasiga ah, waxayna ku qori jirtay laabtoobkeeda marka ay gurigeeda timaado, sida FBI-du ay sheegtay. Waxay sidoo kale amarada dhanka Kuuba ku heli jirtay qaab short waves radio ah, waxayna faahfaahinta ku qori jirtay warqado gaar ah oo biyo ay ku milan yihiin si haddii loo qabto ay dhaqso u burburaan. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in Montes ay shaacisay siraha dowladda, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoonsiyada basaasayaal afar ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka kana howlgelayay Kuuba. Asxaabteedii shaqada waxay si tartiib tartiib ah uga shakiyeen Ana Montes. Inkastoo Montes ay isticmaali jirtay xeelado taxadar leh, haddana asxaabteeda shaqada ayaa si tartiib tartiib ah uga shakiyey, qayb ahaan sababtoo ah waxay si furan u muujin jirtay aragtideeda ka dhanka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida ay sheegtay FBI-du. Ugu dambayntii, sannadkii 1996kii, mid ka mid ah shaqaalihii la shaqaynayay ayaa wargeliyey Montes sarkaal amni, kaas oo markii dambe waraystay. Inkastoo aysan waxba qarinin wakhtigaasi, haddana waraysigaasi ayaa noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah raadraaca FBI-da si loo helo basaaska Kuubaanka u jooga Washington. Sannadkii 2001dii, Montes waxaa laga xiray xafiiskeeda xarunta dhexe ee DIA-da. FBI-da ayaa sheegtay in Montes ay ku shaqayn jirtay fikrado ay aaminsan tahay, iyadoo aan wax lacaga lagu siinin xogaha sirdoon ee u gudbin jirtay Kuuba, marka laga reebo dhowr lacageed oo magdhow ahaan loo siiyey. Waxay ku dhalatay West Germany, Jarmalkii Galbeed, 1957kii, iyada iyo qoyskeeda oo markaasi ku sugnaa halkaas sababa la xiriira aabbaheed oo u shaqaynayay ciidamada Maraykanka. Asal ahaan qoyskeeda, Ana Montes waxay asal ahaan ka soo jeedaa qoys Kuubaan Amerikaan ah. Aabbaheed Alberto Montes wuxuu ahaa dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay, islamarkaasna la shaqaynayay ciidamada Maraykanka. Qoyska Montes wuxuu ka tirsanaa bulshada la jaanqaaday dhaqanka Maraykanka, balse asal ahaan ka soo jeeda Kuuba.
Waxay lahayd dhowr walaalo ah oo ay ka mid tahay Lucy Montes, taasoo markii dambe la shaqaysay FBI-da. Koritaankeedii iyo waxbarashadeedii. Inkastoo ay ku dhalatay Jarmalka, Ana Montes waxay ku kortay gobollada Kansas iyo Maryland ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd ardayad aad u wanaagsan oo maskax furan, waxayna lahayd dabeecad deggan. Waxay ka qalin jebisay University of Virginia sannadkii 1979-kii, iyadoo ka heshay darajada bachelor degree, waxayna baratay foreign affairs ama arrimaha dibadda. Sidoo kale waxay dhigatay jaamacadda Johns Hopkins University. Intii ay la shaqaynaysay dowladda, waxay sii wadatay waxbarashadeeda heerka sare, waxayna heshay master degree la xiriira international studies. Intii ay waxbaranaysay, gaar ahaan wakhtigii ay ku jirtay jaamacadda Johns Hopkins, waxay si cad u muujin jirtay aragtideeda siyaasadeed, iyadoo aad uga soo horjeeday siyaasadda Maraykanka ee Latin America, gaar ahaan Nicaragua waddanka la yidhaahdo, taas oo sababtay in ay indhaha Kuubaanku soo jiitaan. Nicaragua markaasi waxaa ka jirtay jabhad aad u xooggan oo uu Maraykanku taageeri jiray si ay meesha uga saaraan nidaam kale oo waddankaasi ka jiray oo ay taageeri jirtay dowladda Kuuba. Daawade, aan ku xusuusiye, ku soo biir saaxiibada channelkan oo subscribe saar, muuqaalkanna share iyo like ha ka iloobin.